Waxa uu yidhi hooyadeeda markii la furay oo ay naga tagtay, aabbo waxa uu nagu qasbay inaan goyno oo aanan booqanin. Kadib waayaha isdaba yaal ayaa i ilowsiiyey hooyadeyda. Ishayduna waxa ay la qabsatay xaaskii aabbahay oo ay ahayd mid aad u naxariis daran, iyo walaalkay iga weyn oo bannaanka kusoo dhixi jiray habeen ama laba habeen toddobaadkii. Walaalkayga looma aabayeeli jirin, ciqaab ayaa sugaysa markii uu guriga dib ugu soo laabto. Markii si xun loo garaaco ayuu iska dhigi jiray mid miir daboolmay si uuna u sheegin meesha uu ku maqnaa. Waxaan ahaa saaxiibka keliya ee uu lahaa walaalkayga, sidaas ay tahana maalin qura iima uusan sheegin halka uu kusoo daaho ama uu kusoo dhaxo habeenkii. Waxaana laga yaabaa inuu ii maleeyo fulay hooskiisa ka carar oo aan sir lagu aamini karin. Waxaan xasuustaa maalin walaalkayga maqnaashiisa uu qaatay 3 maalin ka badan. Aabbaheena caro darteed ayuu la dilaaci gaaray. Xaaskiisana siday ugu diraysay waxa uu gaaray heer uu go'aansado inuu laba cad ka kala dhigo. Kadib markii uu soo laabtay, indhahaygu waxay qabteen walaalkii oo dhulka yaalo oo dhiig ka qubanayo. Markaas ayaan ogaaday kelinimada igu soo food leh inay isagana i ilaawsiin doonto. Habeen qabow aad u daran uu jiro ayaa barkintiisa hoosteeda waxaan ka helay fariin cabsi badan oo uu ku leeyahay: sii wad booqashada hooyadeena, indhaha ayay beeshay, codkeennana kalama saari karto, ee sii wad xanaaneynteeda, si walba oo lagu ciqaabo ha u sheegin in midkeen dhinto. Ballan iga qaad inaadan iloobi doonin hooyo macaan.